Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Gurdi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, waxaan si sharaf kaga codsanaya subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya oo weliba isla meel kasoo wada jeestay, fanaaniinta reer Somalilandna usoo jawaabayay. Fanaaniinta waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe oo weliba ay usoo jawaabayeen iyo Farxiyey, fanaanka weyn ee Cali Saki iyo Maxamed Maame iyo Najmi Nashaad iyo fanaaniin kale oo kala duwan. Haddaba labadan lamaane waxay soo barbar istaageen muuqaalna ay codad ku soo qorayeen qeybtooda Snapchatka oo weliba ay soo dhigayeen barahooda Snapchatka. Dad badan ayaana aada ula yaabay. Bal muuqaal marka hore qoraalkan ay Farxiyi soo qortay ee ay ugu jawaabayso aadna u aflagaadeynayso Maxamed Maame ila daawo. Iminka qoraalka wax ku qortay: "Cunug yaraayee xumaa muxuu leeyahay?" Ee Maxamed Maame macnihii uga jeedaa. Ma Dayax Dalnuurshuu leeyahay waa loo kaloo meel walbay kasoo xidhxidhantay. Dayax Dalnuurshe maaha nin loo kala ee waa nin qaaratu qaara tegi kara, meel allaalay meeshii dal ka xigaba tegi karaya oo baasaboor haysta oo meel allaalay meeshuu jeclaadaba tegi karaya. Waa sidaa iyadu qoraal kusoo qortay. Arrinkaas iyada ayaa kusoo qortay, laakiin inta aan iyadu kusoo qorin waxaa ka horreeyey Dayax Dalnuurshe oo markii hore kasoo jawaabay qoraal, qoraalkaas oo ahaa isaguna qoraalkii leeg. Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay: "Dad badan oo aan u moodayay inay caqli leeyihiin ama maskax leeyihiin ayaa u malaynaya in Somaliland ay tahay maamul ama macnihii dowladdan adigu isku haystaa." Marka waxyaaba adigu aflagaado ayaa uu sheegaya, isagoo le dad badan oo ciyaala TikToka ayaan anigu is soo gaarsiiyey iyo ereyo noocaasoo kala duwan. Dayax Dalnuurshe waxa uu ka hadlayay oo qoraalkaa waxyaabo badan kusoo koobay. Qoraalkaa markaad ila akhrido videoga boosi, qoraalka akhri bal, markaasaad kala fahmaysaa sababta uu u aflagaadeynayo fanaaniinta reer Somaliland. Taas isagay u taallaa. Waa fanaan qarniga, waana fanaan la wada jecel yahay, cid necab iyo cid jecelba way jirtaa. Taasaan isaga kaga imanaya. Laakiin muuqaalka aadkayga yaabiye ayaa ahaa, ama qoraalka yare aadkayga qosliye ayaa ahaa, Cali Saki ayaa soo qoray. Qoraalkaas ayuu isaguna soo qoray, uu leeyahay fanaanka Maxamed Maame, Maxamed Cumar Yuusuf, saasaan u malaynayaa qoraalka intaa ku qoran. Maxamed Cumar, adigu Maxamed Cumar oo ah Maxamed Maame ayuu uga jeedaa, oo uu ku leeyahay dadka xanuunsanaya ama dadku waalwaalan yaan lagugu cadaabin ee faraha ka qaad, ama dadka xanuunsanaya. Marka wuxuu uga jeedaa lamaanaha qarniga, waayo ereygiisu meel buu ku socday, ereygiisu meel buu ku socday. Marka fanaankuna si toosa ayuu u abaarayay, iyaguba say usoo abaarayeen. Marka waxaan arkay baraha bulshada iminka laysku soo jawaabayo, halka fanaaniintii ay horta anigu Maxamed Maame iyo Dayax Dalnuurshe iyo Cali Saki lama hadlayo, Farxiyaan la hadlaya. Farxiyay, horta sidaad usoo garab istaagtay ninkaaga aad bay wanaagsantahay, laakiin ninkaagu markuu rag la hadlayo ha soo dhexgelin, iska joog gaar, adigu gaar u hadal. Haddii aad u hadlayso oo weliba gabadh usoo jawaabto, kasoo jawaab, laakiin ninku nin ragu la hadlaya, ninka raggaayna gabadhu inay daba boodo ama ay soo horboodo looma baahnaa, halka dambe joog. Taasaan kugula talinayaa. Aniga xumaan igamaha, difaacidna igamaha, cayna igamaha, laakiin waa iga talo, sababtoo ah dumarku mar walba ragga way ka dambeeyaan, inaad ka dambayso ayaa qurux badan. Taasaa kaga imanaya. Marka iyaga weliba aan la hadlayo, dagaalkuma fiicna. Fanaaniin baa tiidiin, fanaaniin la wada jeceliyay baa tiidiin, inaad sidii dumarka isku xodxodataan oo is ereeritaan ma fiicna. Taasaan kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe saar. Waxaad ila daawataa muuqaal aada iga yaabiyey. Horta gabadha halkaa idiga muuqataa waxaa la idhaha magaceeda gabadhaas waxaa la idhahdaa Farta Xaaji. Nin Bisle la yidhaahdo ayaa nafta u keenay oo weliba jacayl ku abuuray gabadhan. Waxyaabahay duubi jirtay wiilkan baa idiga sheekanay, ila daawo.
May jeceshahay Bisle?
Haa.
Gabadhan, saaxiibayaal, si fiican ma u xasuusataan? Gabadhani waxay ka mid ahayd dumarka Soomaaliyeed ee la taliya xalimooyinka Soomaaliyeed. Maxay kala telin jirtay dumarka Soomaaliyeed? Waxay kala telin jirtay inay iska ilaaliyaan ragga Soomaaliyeed. Waxay dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryar ee soo koraya ay kula telin jirtay inay ka fogaadaan Faarax oo aanay aaminin, si kastuu u wanaagsan yahay uu ku khiyaamaya ayay ku dhihi jirtay. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku waanin jirtay inay lacag sameeyaan oo ay shaqaystaan kana fogaadaan Faarax.
Faarax waa wax matare ayay mar walba dhihi jirtay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxa ay is adkaysaba xariif Bisla laydhaabaa gabadhan jacaylku abuuray. Heer waxa ay gaadhay live ay daawanayaan 800 oo qof inay ku tuugayso amaba ay ka baryayso inuu guursado, oo ay leedahay: "Ma i jeceshahay, Bislow? Bislow, ma i jeceshahay?" Heer wuxuu gaadhsiiyey Bisleh uu gabadh kale la barbar dhigo. Gabadh Soomaaliyeed in gabadh kale lala barbar dhigo way ka dhimataa, sidaa ogtihiin. Waxay gaadhay gabadhani heer ay tidhaahdo: "Gabadhaas iyo aniga labadeedaba na wada guurso."
Jeclahay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Noloshaada inaan ka baxo iyo inaad laba noqotaan oo laba reer aad noqotaan, midkee kuu roon? Inaan noloshaada aan ka tago iyo inaad laba reer noqotaan?
Aniga maadaama ay tiri waa ku jeclahay, oo dhibaato iguma haysa haddaan laba reer noqono.
Laakiin adigu already waxaad diyaar u tahay inaad lagula guursado ama aad ka dambaysa ama horreyside.
Haa, booskayga hore ku laabanayaa.
Salma.
Xaalku halkaa markuu marayay, gabdhihii Soomaaliyeed ee ay la talin jirtay, gabdhihii Soomaaliyeed ee gabadhan ku dayan jiray, gabdhihii Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ka cararay iyagoo gabadhan waanadeeda qaadanaya, ayaa waxa ay dhaheen markay waxaan arkeen: "Xaliimoy, waad noo gasta, waad nooga baxday wixii aynu wadnay. Macalimadeenniyey, wax aanan anagu xataa samayn ayaad adigu samaynaysaa, oo annagu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay marnaba ma ogolaano ninkana guursaday inuu gabadh labaad guursado. Adiguna heer waxa aad maraysaa, adigoo ah macalimadeennii, inaad nin u ogolaatid inuu adiga ku guursado, gabadh kalena uu guursado, oo aad minyaro noqotid. Waad isbahdilaysaa," bay dhaheen. Kadibna waxay ugu soo jawaabtay jawaabtan kulligood ka wada nixisay, qalbadana jebisay.
Waxaa arkaya xaliimooyin badan oo igu fakaday yaa oo commentiga faararka lasoo duub kusoo qoraya: "Naagtii nawaani jirtay masaana u jijilecsan tahay." Wuu abaa liskama yeelay. Meesha waxaa ku aragteena soo arkayna annagana. Iyadoo liidwaaninayso hoosta kama gelin, kuma or ordaynin nimanka hadhaha. Meesha waxaa ku aragteen waa inaan soo arkaa. Iskama yeelaya midaas. Adiga kuu taala, I don't care. Wixii waa soo arkaya, kadib markaasaa waanida iskugu soo laabanaynaa. Okay, waa soo arkaya layna liska yeelin. Barwaaqada keligaa ma dhuuqaysid. Let us see.
Dadkii ay macalimada u ahayd kulligood qacayay ka yeedhsiisay, waxaanay ku dhahday: "Waxa aad aragteen ayaan aniguna soo eegayaa. Iyadu khalad ma lahan, waanaan ogsoonahay anigu gabadh kastoo Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay nin ay ku degto oo sharaf leh. Balse waxa khalad kale waxaa weeye qofka aaminaya, gabadha Soomaaliyeed ee aaminaysa gabadh TikTokta intay soo fadhiisatay iska dhahday: 'Dumarow, lacag shaqaysta, Faaraxna iska dhaafa,' kadibna ninkii jeclaa ka tegaya iyagoo raba inay lacag shaqaystaan. Bannaan ayaad ku dhacaysaa, walaashayay. Waxaanaad ogsoonaataa Ilaahay inuu isku keen abuuray, isuna baahannahay. Weligaaya Allaha ha aaminin. Tanina cashar ha kuu noqoto. Gabadh Soomaaliyeed oo intay TikTokta soo fadhiisatay ku dhahaysa: 'Nin iska dhaaf, nin waa khaayin, ninka ku qabaa haddaana waxaan kuu samay,' wax ka galay male iyada. Haddii uu nin sharaf leh ku qabo, haddii uu ku qabo nin kuu naxariisanaya, haddii uu ku qabo nin aad ku qanacsan tahay, gabarh Soomaaliyeed wax ay ku dhahday ha aaminin. Ninkaaga ku fara adeeg, gows dambeedkana gasho, waxa ay sheegaysana been ka aamin. Haddii kale ninkan wanaagsan intaad iska erido ayaad bannaan ku dhici doontaa, habeenkana iscuncuni doontaa. Waxaanaad ogsoonaataa, walaal, inaanad weligaaya Allaha nin ka maarmin. Hamoodin ninka in loo baahdo oo keliyata xilliga gogasha, ee waxaad ogaataa ninku inuu xoog kuu noqonayo, ninku inuu garab kuu noqonayo, sida oo kale ninku inuu raaxadaada noqonayo. Ogsoono mar walba, taasna qalbigaaga ha ku jirto.